Waqooyi ah Somaliland buu kabaha la dulmaray in allaale iyo intii maamul goboleeda doonayso reer waqooyi ilaa cidhif ilaa cidhif baalasha ku qaadanayaa. Sidaana waa tu isagoo ula duulayo oo haddii Ilaahay kuure uu Muqdisho si calag meeshan wuxuu doonayaa ninkani beesha dhexe inuu ka dhigo go'doon, go'doon inuu ka dhigo beesha dhexe. Halkaa soo fadhiisiyo iyagoo Isaaqa halkaa yuuryuurra, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Awal isu haysta, qaaqaawan, gaajo u dhimanaya, habeenba mid Hargeysa ku gowracanaya, mindi layska ku caydhsanayo. Taasuu doonaya beesha caalamka inuu soo bandhigo dadka qalbiyadooda ka hadlaya. Iska daa dadka aragtidooda, qalbiyadooda xitaa laga hadlaya. Laleeyahay dadkani qori baa dhafoorka lagaga hayaa, laakiin qalbigoodu ree Awdal waa dad Soomaali weyna, diyaad baradooduna waa Soomaali weyn. Waa run, taasi true. Diyaad baradoodu waa Soomaali weyn, Boorama waa Soomaali weyn, laakiin dee duruufo jira awgood, sidaa iminka Al-Shabaab meelo dee u haysato oo kale, waa duruufo jira awgood. Marka nimankan waa argagixiso. Marka meelaha argagixisadu haysato in loo doodo oo Firdhiyo u doodo waa waajib, waana ku saxan yahay, waana mahadsantihin, waa idiin soo celin.
Reedha Cergaaboy, halkaa aan ka qaato haddaba aan laba isku ha waniyo anu qaab siyaasiyan u hadlaya baan odhan karaa. Wuxuu ahaa inuu ku koobnaado maamulka loo doortay iyo shacabka uu matalo. Firdhiye Maakhir ma matalo, Awdal ma matalo. Taas waxaan u malaynayaa khalad bay ku ahayd markuu ku hadlayo af maamulu isagu madax u yahay, waayo min agabbaaba isaga ugu filan. Adiga maxaa kaa galay? Dantiisii kamuu hadlin. Miyo horta qodob waa qodobka. Qodobka labaad, miyo anu waxaa arkayaa waxaa jira gaab siyaasiya oo mataqaanaayey oo Firdhiya aan ka dareemayo inuu mataqaanaayey maamulkii daadejintii uu samayn lahaa malaha ayuu wuxuu ku qarinayaa wax aan waxba ka jirin. Halkuu maanta ka shaqayn lahaa maamul daadejin iyo doorasho iyo mataqaanaayey horumar deegaankiisa ah ayaa wuxuu ka shaqaynayaa.
Calooshaada inaad yar waxa ku jira aad hibanayso iska daa, warqadda u soo noqo, topiga meesha saarna ka bixin.
War aada anigu warqadan ka hadlayaa dagaalka galow in adeer.
Ha, warqadda ka hadal, laakiin Firdhiya maamul daadejin cotub looma baahna, moogtahay.
Haa, warqadan ka hadlaya. Haa, waa warqaday khusaysaa, warqaday khusaysaa, waayo isagu waxa tobika siyaasiga ah waxa weeyaan in adeer dagaalka galow in adeer kaama soo dhex garaad kaamaan soo dhexgelin de garaad kaamaan soo dhexgelin markaad hadlaysay.
Maba khusayso topiga siyaasiga ah. Gobollada uu ka hadlay, garbaha uu soo qabtay. Inaadeer gacali Ceergaabo dadka topiga ku celi. Inaadeer topiga ha ka bixin bilasaxaana.
Kama bixin wallahi, wallahi anu eeg qof caytama ma ihi.
Kusoo noqo topic un ka hadal, sii daa, sii daa, sii daa saabro.
Haa, qof caytamana ma ihi, laakiinse anu waxbaa caddaynaya. Eeg, taa ayaa la igaga xumaanin. Anigu waxa halkaa ka muuqdan baan caddaynaya.
Inaadan madaxweyne isagaa farageliya, waa la faragelinaya ilaa isagaa maamulka soo farageliya deegaankayga Maakhire, waa la faragelinaya, xaq baa loo leeyahay.
Haa,
Oo maamul dejinta
Muudka, muudka,
marka
muxuu ahaa?
muudka gala, libax Laas Qoray, muudka, muudka,
Ma Ceergaabo inuu
yaa
muudka,
yimaado?
mudiga kala gala ceergaa dadka mudiga kala geli.
muudka gala niyo, muudka gala.
Adigu libaaxu hadda soo digi lahaa Puntlander baan ahaa.
Anitay baa iswareejinaa annagu waxaa laba simikaar baan leenahay.
Inaadan anaa ka jawaabaya su'aalaha markuu dhamaysto magiisa Ciise, anaa ka jawaabaya su'aalaha.
Ha, maya, maya, dooda waa naloo wareejinaya. Marka niyo eeg labada qodoban anu haa, labada qodoban anugu caddaynaya waxa weeyaan, niyo Firdhiyo looma magacaabin inuu ahaado mataqaanaayey uu ka hadlo af Maakhir iyo af Awdal.
Waa laga jawaabaya su'aalaha, waa ka jawaabayna.
Taas waa khalad weeyaan. Bointigaa isagu ma lahayn, ma garatay? Bointiga labaad
Boqolada maseer.
Taaya garaad buudka galaay, maxaa hadlaa garaad niyo aniga gala dagaalka iyo kala qabsada buudka iga gala. Anigu ma caayayo, anigu ma caytame.
Miyaad imaqlasay? Miyaad imaqlasay? Waxaan moodaya mid ku jire.
Aa, waan ku maqlayay, buud gal bal waaye. Ilaahay wurtiisa faraweyna garaadku ilaa wuxuu caddeeyu diidayaa.
Haddaan mid kuu gelaya, raallihow, raallihow. Ma mooda inaad imaqlaso, inaad mid ku jira ismooda inaad raallihow.
Niyow qodob waxa weeyaan Firdhiye maamulka uu isagu hogaamiyo iyo qadiyadiisa siyaasiga inuu ka hadlay ahayd. Warkanuu beesha caalamka u dirayo, isagu mas'uul kama aha deegaan kale. Deegaanka uu matalo uu mas'uul ka yahay ee loo doortay waxa weeye waa SSC Khaatumo la dhahaa. Waa inuu war-saxaafadeedka uu diraya u ahaadaa qadiyadda iyo waxa uu xambaarsan yahay keliyaata. Dad kale inuu doodo horta ma ahayn. Iyo horta dagaalka galow Qodobkaas xoogaa Dhulbahanta siyaasadda baray ma aha. Weli waxbaa inii dhiban, training baa inii dhiban weli. Qodobka labaad waxa weeyaan aan arkayo, eeg, warqadan waxay aniga ii caddaynaysaa Firdhiye niyahow
Qodobkaa inaad eertay kaaga jawaabaa qodobka.
qodobka labaad Maya, eeg, qodobka labaad qodobka labaad waxa weeyaan mar baan kusoo dhigay laba qodob maa sheegaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, niyahow, qaniya qaniya kaa fujisa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Marka malaha Firdhiye siyaasaddii arrimaha guduhu ka adkaan waayey oo wuxuu isleeyahay shacabka ku mashquuli arrimo dibadeedoon dad kale baan u doodayaayo, geeskanaan matalaayo. So I think waxbuu luus gareeyey, waxna wuu arkay ka awood badan oo mataqaanayay beesha caalamkii qaabkay garab istaagga ay siinayso Somaliland iyo wax noocaasa. Waan filaya, waan arkaya anigu. So labada qodob meesha way ku jiraan oo dee qoraalkanaa caddaynaya, waxaan anigu odhanaya ma aha. Waayo Firdhiye labadaas sannadood joogay maalinka ma hadlin isagoo le man arkin ama war saxaafadeed beesha caalamka u diraya ama dowladda Soomaaliya la hadlaya ma arkin. Hadduu Firdhiye usaa leeyahay saa tahay, xataa xuduudka ay Somaliland sheeganaysa Boosaaso dusheedu maraa, muxuu warqadan ugu soo dari waayey Puntland? Puntland miyaanay maamul la siman ahayn? Miyaanay Puntland maamul jira ahaynoo waqooyiga xuduud lale oo Somaliland meesha ay sheeganaysa ama ictiraafka ay ka raadsanaysa aanay ahayn, ay dhulka ama ay sheeganayso? So saddexdaa qodobba malaha waxaan u arkaa doodan uu dhiibtay inay burinayso waxa uu ka hadlayey. Waa qaadan kartaan.
Inaadeer halkaa kelmadda Anaa dagaalkood waa su'aalaha bay weydiisay, anaa kaaga jawaabinaya, sug inaad muud.
Kaaga jawaabaa saddexda qodob. Adeer, maya, adaa Maya, ninkan inaad erday marka qof mucaaradi hadlo dee afhayeenkii dowladda Khaatumaana, marka qof mucaaradi markuu hadlo waa inaan u jawaabo.
Wareedhe, war Ceergaabay, hadalkan yaa la isku celcelin. Ninkaasi si hufan buu u hadlay, inagana su'aalo ina weydiiyey.
Inaadeer aniguna su'aalahan idii qaba ay dhegeyso, anaa su'aalaha idii qaba.
Dee inaadeer libaax laas qorayow, inaadeer horta anigu
Murti adaan hadlin sii
Ha yow.
Marka ma waxaad
Marka mid la eego la yiraahdo dee maamulkii isagu isku kooban.
iyadaan Jawaabna layskaga socdo, aynu halkaasaynu ku dhaafnaa miyaa?
Wartageliya hadlay. Maya, nin kaloo dee maxay
Way muri gala marka.
Maxaa la dhaafayaa?
Reedha yaa alla yaqaana.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War heedha gala dagaalko adigu
In adeer dee waxbaa lay weydiiyey markaan qaado sida adeer maxaa mucaaradkii baa hadlay.
Ma adaan wax lagu weydiiyey mise innaga dhex xulino?
Ku heshiiya, ku heshiiya Dhulbahanto.
Wallaahi bilaa horta hartiyo.
Meesha ma inaad ursataan baa doonaysaan markaa miyaan idinka tagnaa?
Maya, Dhulbaantii.
Dee adeer annagaa joogne.
Xaraabaa batiiba.
Maxaad adigu maxaad ahay?
Gala dagaalka wuxuu ku leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, gala muudka. Mid kale wuxuu leeyahay ii dhiiba. Kan kale wuxuu leeyahay Ceergaabo. Maxaan ka jawaabaa? Waaba reer, waa labada reerood waxay ka
Wareedhe, maya, meega anaa leh. Wareedhe, saddexdii qodob dee ma raaban dhammayn lahaa ilmaadeerayaal, waxaba ma raan dhaafi lahaaba. Wareedhe, horta Firdhiye, siyaasadda waa inaad fahantaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay nin reerkiisa kaa soore nin dheh, nin reer kale kaa soorena niman yaala dheh. Fiiri, ninku markuu tiisa isku dubarito day dhowr iyo 30 sana Somaliland dhisnayd. Somaliland intaa ay dhisnaydna hay'ada caalamiya loo yaro dowladaha haddii Ilaahay kuu roon yahay in Soomaali la kala gooyaba doonaya, waxay leeyihiin luuqluuqyo fara badan ilaa iyo inay dalkii badh iibiyaan oo dekada iibiyaan oo shisheeye ku wareejiyaan bay marayaan. Ilaa iyo waxay marayaan in ay roobar iyo balaayo iyo baas keenaan Hargeysa. Ilaa iyo in haddii Ilaahay kure abaarso wadanka. Waxaa loo marayaa kiniisada in la dhiso, waxa in xusbiyo la sameeya ah bidixlayaal, waxaa loo marayaa alliance. Waa inaad wax fahantaan. Alla waxaas oo Ilaahay xaggiisa iyo islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalinimada iyo aakhiro iyo mid walba ku xun waxaa loo marayaa alliance. Marka alliance adigu waxaad haysataa aan dhaqaale kugu joogin, dad Soomaaliyeeda isku feker aad tihiin, isku mabda' tihiin, kanina cadow idiin wada yahay. Inaad istaageersataan oo garbaha isqabsataan oo triangle gelisaan isaga waa waajibaad siyaasadeed oo muqadisa oo 100%.
100% si daarashina oo aad iyo aad u qiimo badan loo nag awdaba u togtay. Halkaa sujuuddaa waxbad kaga dhiftay, markaas yaadaa ka booday, markaasuu afka saa u kala qabta. Ciro caawa meel allaale berri bay hadlayaan Maakhir iyo Awdal, berri ay hadlayaan. Wixii markaa laantii iyo wixii la sheegayay mee nabaday war xunow lagu waa been. Haddii la fashiliyey military ahaantii, haddii la fashiliyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, population ahaantii, haddii la fashiliyey dhaqaale ahaan iyo military ahaan, waa in siyaasad ahaanna loo fashiliyaa. See loo fashilinayaa? Saddex maamul goboleed oo yaryar baa lagu samaynayaa haddii Ilahay kure mucjiso ah oo haddii Ilaahay kure Soomaliisina firiyo Soomaliisina
Waxaa maamul yartaa adu imika.
ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, saddex maamul saddex maamul baa lagu sameeyey, maamul waa
Warkaas waa dhay muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal waa dhamaystay ismaa garan.
Haa, war Ceergaabo isi inaad iraa kelmadaa ka oranaya halkaas.
la dhisay, labada kalena waa official ahaan.
Sug horta, sug, sug, sug horta, nin aan hadlin baan siinaya dadka, qayb baan hadlin lahaa hadalka isgaarsiinaynaa.
Inaad de afhayaanka dad ba u hadlay Ceergaabo horta kelmad baa
Goormaa inaadeer
In adeer ma ahe, qof kalan baan siinaya horta, muudkaygal dee lebax la
taqaanaa nimankan waa dad ba u hadlay isi.
inaadeer dhegeyso macali day day
kala haydhibina horta sugniyo may maqlaysaa?
Dee may dad ba u hadlay soo maaha inaad ninkan waa nin ba u hadlay kelmadaa ka oranaya ilaa nin ba u hadlay.
yaa Ilaahay yaqaan alihi alle waniba meesha ma iskaga tagnaa
Inaad horta yara sugdiyey hal kelmadaan raahdee.
mageega dhamaysano halkaa idiin dhigna waxaa doontaan ku hadloo suga.
Soo dhamee, soo kufi.
Marka waa arrin important wey, saddex maamul goboleed in la siiyo.
Haya Fortuna, in adeer ku keenaya.
Qodobkaas waa qodobka oo dee waa qodob siyaasi ah, waa qodob halkay u dhimatay ah, waa qodob si Somaliland wixii la odhan jiray inta Somaliland laga raro Isaaq loo geeyo, beel Isaaqa, beesha dhexe halkaasaa lagu soo ururiyey. Haasha fahma, open mind, maskaxdiina fura. Kaasu qodob baa qodobka intaasaan kaga jawaabaya. Qodobka kale maxaa labadii qodobee kale ma aaway ninkii weydiinaya wax
Haa, waxaa ku idhi qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu isagu ku hadlo afka matalaadda shacabkiisa. Qodobkaa weli si saxa igamaad jawaabin. Qodobka labaad wuxuu ahaa, haa, kuma hadlin, dad kaluu xambaarsan yahay aan isaga shaqo u dirsan.
makan ku hadlayaba ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Qodobkan iyo qodobkan ka hadlay way soo soco. Ka soco.
Qodobka labaadan anagu ka hadlay wuxuu ahaa Soomaalidu waxay tirahdaa qaniya qaniye kaa fujisa. Malaha Firdhiya siyaasaddii guduhu ku fashilmay, markaas uu shacabka iskaga jeediyo siyaasad dibadeed u kacay. Qodobkayga labaad waa kaa. Qodobkayga saddexaad eeg eeg eeg.
Okay, inaadeer waa mahadsan tahay. Labadan qodob day waa mahadsan tahay inaadeer.
Qodobkayga saddexaad, qodobkayga saddexaad.
Day kii arrimaha gudaha day qodobkan inuu dadkiisa afkiisa waa ku hadlayaa, waxaana qabiil buu ka dhigay, go'doon buu ka dhigay, afkiisiina waa ku hadlay, shacabkiisii waa kuwa u hadlayo. Wuxuu u hadlayaaba shacab kale oo Soomaaliyeed, kiisii intuu ka tegey buu shacabkii Soomaaliyeed u hadlay. Maakhir buu hadlaya, wuxuu hadlayaa haddii Ilaahay ku reey Awdal buu hadlaya. Marka waxaa weeye waana ku raacsanay, waana ku qanacsanay, waana ku kalsoonnay. Taas waa taa. Waxaa soo adhigtaa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha inaad way saxan tahay, way wanaagsan tahay, way qurux badan tahay, wax khaldani ma jiraan. Erey baan doonaya inaan idhaahdo ninka la yidhaahdo Libax Laas Qoray uu yidhi oo wuxuu yidhi
Haya, gara dagaalkow, qodobka saddexaadaan kuu sheegaya wuxuu ahaa,
Dee in adeer Mirow
maya, inaad waa ka baxaya.
War inaad miro maanta dhan su'aalun baa wadaysaa adiguna.
Eeg horta, ninkan wixii ma caddaynaya, eeg
waraan meesha usoo
Ninkan inaad su'aalaha inaad suldaan inaad maanta su'aalaad waddaa su'aalaha naga daa inaad.
wixii ma caddaynaya, dad kale ay waa hadlaan. Qaniyo haya, la iska wada garab hadlo. Waxaa suldaan dee.
Miro maanta dhan su'aalaha wadaysaa, naga daa su'aalaha waxa ku dhex jiraan. May maqlaysaa?
Maya, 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 Ceer Gaabo, maya, anuu intaasun baan kaga baxaya isaga.
Muxuu ahaa inaad sii daa.
Ha, gala dagaalkow. Hadduu isagu ku hadlayo af Soomaaliyeedoo buuxa, Somaliland xuduudkay sheegataa waa garoonka diyaaradda Boosaaso, Boosaasona waxaa xukuma Puntland. War saxaafadeedka uu beesha caalamka u dirayo muxuu uga hadli waayo, odhan waayo Puntland, Khaatumo, Maakhir iyo Awdal mama kuma jiraan wax la yidhaahdo Somaliland? Waay waa boorsiqaris wuxuu soo saaray odaygu.
Wallahi qoladii, wallahi qoladii, waaya waaya, wallahi qoladii reer Puntland waxay leeyihin maxaana loo xusi waayey bay taagan yihiin, maxaana loo xusi waayey, maxaana loo soo hadal qaadi waayey, firiya muxuu loo soo hadal qaadi waayey? Waa cajaayib moogta in adeer meeshan qariirad baa laga hadlayaa, qariiraduna adigu saad u taqaana.